Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa habeennimadii xalay ku kulmay hogaanka sare urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beelaha Habar Cafaan. Kulankani ayaa intii uu socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay taageerada dhalinyarada iyo haweenkani ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah.
Habar Cafaan waxay dhistay Somalilan madaxweyne kasta oo reer Somalilaana iyo mataqaanaa madaxweyne kasta oo soo maray Somalilan. Beelaha Habar Cafaan way dhiseen, urur kasta iyo xisbi kastana way dhisaan, laakiin kii aynu ku faa'iidaynay ee ay Habar Cafaan muraadkeeda iyo hamigeega siyaasadeed ay ka helaysay waa ka
Talo, maal, muruq waxaynu gelinaynaa ururka Kaah, weliba khaasatan dhallinyarada bahweynta beesha Habar Cafaan. Odayadu wadahadal dheer iyo tusmo iyo iyada oo la doonayo inay inamadoodu meel ka tartamaan oo aanay mixiis noqon, waxaa la isla gartay inuu sahankiina halkaa u dhigmay ururka Kaah inaynu soo saarno oo ay noqonno dad leh ururka Kaah. Sow ballan inooma ahaa inaynu maalkeenna, muruqeenna iyo maskaxdeennaba ku bixinayno?
Inaan isku raacsannahay haddaan odayaasha nahay, guddida 24-ka iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, dhammaanteen waxaan isku raacnay ururka Kaah inaan soo saarno oon xisbi ahaan u soo saarno.
Taageerada aynu siinayno ururka Kaah si uu xisbi u noqdo waato aynu doonayno in isbeddel uu ku yimaado. Waad ogtihiin waddanka saddexda xisbi ee maanta taagan iyo khilaafkooga siyaasadeed ee mar walba dhammaan la. Saa darteed isbeddelka inaynu inagu ka qayb qaadanno ayaa waxa weeyaan ugu muhiimsan.
Mar kastaba waxaan jecelahay haweenka horumarkiisa, haddana waxaan jecelahay maanta ururka Kaah oon hormuud ka ahay in halka aan niyeysanayno ama aan rabno inaan gaadhno hadafka beelaha Habar Cafaan waxay ku midaysan yihiin maanta ururka Kaah.
Beelaha Habar Cafaan waxaan leenahay waxay naga ballana sidii ururadii horeen u soo saari jirnay inaan u soo saarno ururka Kaah oon uga dhigno xisbi.
Haddaynu nahay reerkaa, waxaan rajaynayaa dhowaan waxaa inoo qorshaysan inaan gallo doorashooyinkii. Innagu waxaynu xaq u leenahay haddaan reer Kaah nahay inaan ka soo baxno urur oon u gudubno xisbi. Waxaan qabaa in dadka halkan jooga iyo inta maqan ee reerkaah ay soo saari karaan ururka Kaah.
Dadkii ama ururadii ama xisbiyadii hunguriga ka qabay Habar Cafaan inay meelo kale ay wax uga soo baxayaan, waxaan leeyahay qudhaanjo ay ku quuso. Waa urur siyaasadeedka Kaah beelweynta Habar Cafaan.
Waxaana jecelahay inaynu la soo baxno oo yar iyo weyn intiina halka fadhida iyo inta naga maqanba aynu isgaarsiinno ururka aynu leenahay eaynu ku suntannahay waa Kaah. Haddaynu hore ururo kale u soo saari jirnay oo markaynu soo saarno manafaacaadkooga iyo masabkooga aynu waayi jirnay, maanta waxaan Habar Cafaan u wadnaa kuwa ay mulkiile ka tahay. Kaa haddii codkeennu soo saari waayo innaga ayaa ku ceebaysan. Saa darteed waa in codka ururka aynu ku hubsannaa oo aynu calaamaddu halkay tahay gacanta saarnaa.
Wax alla wixii munaasiib aynu lahayn xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa laynaga hoohoobiyey. Maanta wasaaraddii oon miisaaniyad lahayn baa wasiir laynooga dhiga oo aanu wasiirku cidna sooriyeyn karayn, ma garanaysaa? Wax alla wixii xil aynu haynay, saddex wasiir baan lahayn, guddoomiyaha shaqaalahaan lahayn, komishankaan lahayn, wax alla wixii maanta xabad kama hayno. Marka waxaan leenahay ciil uma qabne maalintaa ay jaaniskeenu ina soo maro ayaynu ka aarsan doonaa haddii Alla idhaahdo.
Beesha Habar Cafaan inay codkeegii ku midaysay inay ku soo saarto urur siyaasadeedka Kaah waa farxad Ilaahay.
Waanaad ku mahadsan tihiin, waanan arkayna inay diyaar u tihiin.
Ururkan Kaah islama diidanin, waana isku waafaqsannahay, soo maaha? Arrin Kulmiye iyo beesha Habar Cafaan iskugu hadhay ma jiro, ma jiro. Haddaan runta sheegi weyno maanta oon xaqiiqada ka warrami weyno, xogogaal baan nahay, meel maanaa tegin, dalka iyo dadkaba waan dhisnay. Horumarka uu sameeyey waxay noqotay inuu dibudhac sameeyo, inuu dadka iska hor keeno, inuu dhibaatooyin hor la abuuro, inuu halkanna hadda dhibaatooyin ka wado. Waxayla tahay fartiinaad eedi doontaan buu yidhi, afkiisuu eedi doonaa isagu. War weyn baad maqli doontaan maalinta Axadda ee bishu 4 tahay. Wixii halkaa lagu heshiiyo waxaad ku yeelanaysaan wuxuu ku xidhnaan doonaa inta codeed bixisaan buu.
Waxaan idin leeyahay, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen, sida qiimaha badan ee hilowga iyo kalgacal kale aad noo muujiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Bulshada halkan fadhida waxa weeye waa aasaasayaashii urur siyaasadeedka ka ah. Ma aha marti ee waa mulkiilayaal, waa xaqlayaal, waa dadka ururkan ka taliya, waa dadka siyaasaddiisa jaangooya. Waxaan leenahay taladiinnaannu qaadanaynaa, tilmaantiinnaannu qaadanaynaa, dhaliishiinnaannu qaadanaynaa, waana toosin kartaan. Ma nihin dad calool xun, ma nihin ciilqabayaal, ma nihin aanu. Dheeldheelka iyo dheragdhacsiga Kulmiye iyo dhibaatada shacabkeenna haysaa walle waa laba kala dheer baan leeyahay, walle waa laba kala dheer. Taa waxaan leeyahay maalinta codka dhow ayay caddaan doontaa in xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad uu taladii dalka ku guul daraystay oo bulshadu ay tidhi maya, idinma rabno, iyo in uu run sheegayo oo la jecel yahay oo uu guulaystay. Maalinta dhow bay caddaan doontaa.